Sida aad dabcan gadaasheeda uga jeedaan, sawirkaana aad ka arki kartaan, ninka idin muuqda waa Baabajey oo majaajiliisto Soomaaliyeed ah, sidoo kale youtuber ah, caanna ka ah baraha bulshada ay isticmaasho ee Soomaalida, gaar ahaana barta TikTok iyo sidoo kale YouTube, sidoo kalena isticmaala aaladda Facebook. Baabajey muddo ayuu ku sugnaa Sacuudi Carabiya, kadib waxa uu sheegay in uu tahriibay, Ruushka ayuu muddo joogay. Haddase waxa uu xaalad nololeed oo adag ku wajahayaa xadka ee dalalka kale ah Belarus iyo sidoo kale ee dalka Poland, waxaana qabtay askar ka tirsan dalalkaasi, iyada oo xuduudda lagu qabtay isaga oo tahriibaya. Dhibaato adag ayuu wajahayaa ninkan Soomaaliyeed ee famoska amaba caanka ah ee aadna loo yaqaano, muddana ka soo shaqaynayay aflaanta turjumidooda, sanadana ee Soomaalidu ay aada u taqiinay. Xaalad adag oo nololeed ayuu wajahaya. Waxaa la sheegay in askartu ay ka qaadeen birihii uu isticmaalayay, maadaama laxaadkiisa uusan dhammaystireen. Baabajey oo siyaabo kala duwan markaasi looga yaqaan in uu bulshada uga qosliyo, majaajilaysta ah, youtubera caana, sidoo kalena aada loo yaqaano, ayaa hadda xaalad nololeed wajahaya, wuxuuna Soomaalida ugu baahan yahay garab istaag buuxa. Waxaa la sheegay in xuduudda ay ku qabteen askar dhowr jeer oo hore. Muuqaalo ayuu iska soo duubay. Muuqaaladaasi wuxuu ku sheegayey ama uu ku dalbanayay in dadka Soomaaliyeed ay u soo duceeyaan in safarka Ilaahay u fududeeyo, meesha uu doonayana uu si dhibir ku tago. Mar qura ayaa laga war helay isaga oo ku sugan Ruushka. Maalmo ayuu joogay, muuqaalo ayuu halkaasi barihiisa bulshada ka soo dhigayey isaga oo lahaa: "Waxaan joogaa Ruushka, waa raaxaysanayaa, wakhtigayga ayaan ku jiraa." Haddase waxaa laga war helay isaga oo laga soo qaaday sawirkan aad arkaysa oo uu ka muuqdo dhibta, daalka iyo diifta aadka u badan. Baabajey hadda wuxuu u baahan yahay badbaado iyo garab istaag. Saaxiibadiisii baraha bulshada ayaa iyaguna qoraallo iyo sidoo kale waxay soo duubeen qaarkood muuqaallo ay ku dalbanayaan in ninkan la caawiya. Sidoo kale Soomaalida sida sharciga ah ku degan dalalka Poland, Belarus iyo wadamada Yurub qaar ka mid ah ayaa baaq waxaa loogu diray in Baabajey badbaadidiisa ay ka qayb qaataan, sidoo kalena ay sheegaan in ninkan dhibaato nololeed ay haysato, uu yahay aabe leh caruur iyo xaas, islamarkaana isbeddel nolosha ka doonayo, askartuna ay u khafiifiyaan ciqaabta hadda ay ku hayaan. Ma isticmaali karo moobiladiisa sida la sheegay. Sawirkan oo isaga oo garaab ah laga soo qaaday ayaana baraha bulshada aada u qabsaday. Baabajey waa nin caana, dabcan Soomaalida oo dhan waa ay taqaanaa. Bal adigu aragtidaada maxay kula tahay? Muuqaalkan like saar, sidoo kale u duceey in walaalkan Ilaahay dhibta ka dulqaado, siina share garey, sidoo kale kusoo biir bartayda Facebook ee Dhaxalgal TV. Aad ayaad u mahadsan tahay, daawada.